Faahfaahin ka soo baxaysa qarax gaari oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo sheegtay in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya oo shaaciyey tirada dadka Kenyaanka ah iyo kuwa ajaanibta ah ee lagu dilo weerarkaas. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hoggaanka maamul goboleedyada oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo khudbado ay ka jeediyeen inta badan mas-uuliyiintii ka qayb gashay. Taliska booliiska oo digniin u diray dadka baraha bulshada wararka been abuurka ah ku faafiya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo wada moota bajaaj ku dilay Muqdisho. Dowladaha Mareykanka, Shiinaha, UK iyo dalal kale oo cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaal Nairobi. Iyo Mareykanka oo xabsiga dhigay weriye u shaqeynayay TV laga leeyahay dalka Iiraan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo galabta ka dhacay meel ku dhow cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa mid gaari ku xiran. Inta la ogyahay qaraxa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo la sheegay inuu saarnaa gaariga qarxay oo ahaa Hilux ama qooqan gaadiidka dulbanaanka ah, kaasi oo marayay wadada isku xirta isgoysyada Banaadir iyo cisbitaalka Digfeer ee magaalada, waa isgoyska Banaadir iyo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegaya in dad goobta ka agdhowaa ay iyaguna soo gaareen dhaawacyo. Tirada guud ee dadka ku dhaawacmay ayaa inta la ogyahay waxa ay hadda marayaan ilaa iyo saddex ruux, oo laba ka mid ay ahaayeen dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, halka qofka kale uu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo gaariga saarnaa. Waxaa goobta uu gaariga ka qarxay gaaray ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ay xireen goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo sidoo kalena ay ciidanku halkaasi ka qaadeen dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi oo isugu jira shacab iyo ciidan. Qaraxa goobtaas ka dhacay ayaa isla toddobaadkan meel ku dhow waxa uu ka dhacay qarax la mid ah maqaayadda la yidhaahdo The Village bannaankeeda, kaasi oo isagana khasaaro dhaawacyo ah sababay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaal magaalada Nairobi, kaas oo ay sheegtay in maanta lasoo afjaray, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Kenya uu sheegay tirada dadka Kenyaanka ah ee qaraxaasi ku dhintay iyo dadka kale ee ajaanibta ah ee weerarkaas Al-Shabaab ay ku dileen. Wararkii ugu dambeeyey Faysal Cabdulaahi ayaa inoo haya.
6 sano kadib weerarkii Westgate Mall magaalada Nairobi Talaado 15-kii Janaayo 2019 waxay u ahayd maalin kale oo murugo leh, waxaana soo maray ku dhowaad 20 saacadood oo qaranka Kenya mahadho ku reebay. Waxay ahayd 3-dii galabnimo ee shalay markii qaraxyo waaweyn laga maqlay aagga caanka ku ah magaca 14-ka Riverside oo ka kooban hoteelo, xafiisyo iyo bangiyo, kana tirsan degmada Westland ee mid ka mid ah caasimadaha ugu weyn Afrika ee Nairobi. Qaraxyada kadib waxaa la maqlay rasaas darandoori ah, taasi oo ay xigtay inay hoteelka Dusit ay gudaha u galaan afar nin oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ku hubaysnaa qoryaha sida isdabajoogga ah u dhaca ee AK-47 iyo bambaanooyin. Qof laga soo badbaadiyey oo sharaxay sida wax u dhaceen ayaa u sheegay warbaahinta in kooxda hubaysan ay rasaas ugu ridayeen macaamiisha hoteelka si aan kala sooc lahayn, iyaga oo qaybaha sare usii gudbay. Ciidamada sida gaarka ah u tababaranay Kenya oo goobta si deg deg ah ku gaaray ayaa bilaabay howlgalkaasi oo qaatay saacado badan, waxaana barbar socday soo badbaadinta dadka ku xaniban dhismayaasha kale. Dadka laga soo badbaadiyey dhismaha waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ayaa barqanimadii maanta oo Arbacaha ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey weerarka, isagoo intaasi raaciyay in la qaarijiyey dhammaan xubnihii duulaanka ku qaaday hoteelka. Madaxweynaha Kenya ayaa xaqiijiyey geerida 14 ruux oo shacab u badan iyo dhaawaca tobaneeyo kale, isagoo daboolka ka qaaday in lasoo badbaadiyey in ka badan 170 qof, kuwaasi oo dhismaha ku jiray.
Fellow citizens, Kenya was yesterday struck by a gang of criminals who hoped to terrorize our people by committing acts of murder and mayhem. I can now confirm that as of about one hour ago, the security operation At Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated. As of this moment, we have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists, with others injured. We are grieving as a country this morning, and my heart and that of every Kenyan goes out to the innocent men and women violated by senseless violence. We wish the injured.
14-ka ruux ee Al-Shabaab weerarka Nairobi ay ka geysteen ay ku dileen, laba ka mid ah waxay u dhasheen dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, halka 12-ka kalena ay u dhasheen dalka Kenya, oo ay ku jiraan laba ka mid ah Soomaalida degta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxay sheegeen 47 ruux inay ku dileen, walow tiradaasi ay gaashaanka u daruurtay xukuumadda Nairobi, iyadoo Uhuru uu xaqiijiyey dhimashada 14 qof. Sida ay aaminsan yihiin khabiirada dhinaca amniga, Shabaab ayaa weerarkii hoteelka Dusit waxay u adeegsatay xeelad la mid ah kuwa ay ku beegsato hoteelada ku yaala Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ayaa ku kala aragti duwan intani ay muujinayso in awoodda Al-Shabaab ay sii xoogaysanayso ama inay hoos u dhacayso, maadaama duqeymaha Maraykanka lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab.
Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxay uga qeyb galeen caleemisaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamanka, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada, madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo Koonfur Galbeed, waa Puntland iyo Galmudug, iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubno kale ayaa ka qayb galay caleemasaarka. Martida ka qayb gasha ayaa khudbada ay halkaasi ka jeediyeen waxay aada uga hadleen muhiimadda isbeddelka hogaamineed ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha horyaal madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay shaqooyinka ugu horeeya ee talagalkiisu uu yahay inuu qabto caleemasaarkiisa kadib, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga.
Shaqooyinka aan qaban doono oo maamulka Koonfur Galbeed noo yaallo oo kooban baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Arrimaha amniga ugu horeeyo, siyaasadda amniga ee Koonfur Galbeed waxay la jaan qaadi doontaa qorshaha qaranka, sida tubta amniga iyo cadaaladda, qorshaha kala guurka ee la wareegidda mas-uuliyadda amniga, howlgalka sifaynta kooxda argagixisada ee Koonfur Galbeed, siyaasadda dhisidda ciidamada, qalabaynta iyo tababarka ciidamada amniga Koonfur Galbeed. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii ay ciidamada Koonfur Galbeed u heli lahaayeen mushaaraadkooda, taakulayntooda, si ay u hantaan guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in doorasho taariikhi ah ay ka dhacday magaalada Baydhabo 19-kii bishii hore, isaga oo sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay daawanayeen sida cadaaladda leh, sida uu warka u dhigay, ay u dhacday doorashadaas. Inkastoo la ogaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, haddana madaxweynaha waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay si dhow ula shaqayn doonaan.
Caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeena oo weliba ay tahay inay tahay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo kale dadkii ka qayb galay kambeynka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignifiedka ah oo wanaagsan uga qayb galeen iyo siday ugu aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka dhan laga fiirsanayay, laga daawanayay, oo ay caddayd sidai u dhacday. Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa uu ka hadlayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo ka dhacday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay digniin ka soo saareen wararka lagu qoro baraha bulshada kuwooda been abuurka ah. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Booliska Soomaaliya ayaa digniin u diray dadka baraha bulshada ku faafiya wararka been abuurka ah ee aan sal iyo raadka lahayn, kadib markii ay soo bateen maalmahan dambe warar been abuur ah ee lagu faafiyo baraha bulshada. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasin Axmed Rooble ayaa saxaafadda u sheegay in cid kasta oo lagu arko faafinta warar been abuur ah in booliska Soomaaliya tallaabo uu ka qaadayo. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya in qof kasta oo lagu arko faafinta wararkaasi, xitaa haddii ay yihiin mas-uuliyiin dowladeed, in tallaabo laga qaadayo.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinaya qofkaas.
Waayahan dambe jahawareer badan ayaa ka dhashay warar been abuur ah oo shakhsiyaad ay soo geliyeen suuqa, gaar ahaan baraha bulshada, kuwaasi oo dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyana maanta waxa uu dil u geystay wada mooto bajaaj xilli wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay maanta xirnaayeen. Fayse Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waxa uu ku toogtay wiil dhalinyaro ah oo ku shaqeynayay mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Wiilkan oo xabadda ay kaga dhacday qeybaha sare ee jirkiisa ayaa isla goobta ku geeriyooday, sida idaacadda Risaale ee Muqdisho ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey wiilka la dilay iyo askariga ka hor inta uusan falka dhicin inuu dhex maray muran, intaas kadibna ay xigtay in askariga uu toogto wiilka. Dilka wiilkan dhalinyarada ayaa imaanaya xilli maanta inta badan ay xirnaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Markaas habeennimo waxuu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Rihanna ayaa aabaheed geysay maxkamad ku taal dalka Mareykanka, waxa ayna ku eedeysay inuu si xun u isticmaalay magaceeda si uu horumar ugu sameeyo ganacsigiisa dhanka majaajilada ah. Rihanna ayaa ku dooday in aabaheed Ronald Fenty iyo dad ay ganacsi isla wadaagaan ay ka been abuureen xiriirka u dhexeeya iyada iyo ganacsigooda. Waxay dacwad oogayaasha sheegeen in ay dadweynaha marin habaabiyeen, sidoo kalena ay dhaawac u geysteen shirkadda Rihanna ee soo saarta alaabta ay isku qurxiyaan dumarka. Shirkadda majaajilada ee Fenty Entertainment oo laga codsaday in arrintan ay jawaab ka bixiyaan ayaan weli ka hadal. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Rihanna ay shirkado lagu diiwaan geliyey magaca Fenty ku leedahay dalka Mareykanka ayna u gudbiyeen codsi rasmi ah oo lagu joojinayo arrintan ay ku dhaqaaqeen dadka lasoo dacweeyey ee ilaa hadda sii wada wadada inay waa waddada khaldan ee magaceeda ay u isticmaalayaan. Mr Fenty oo Rihanna ay sheegtay in xiriir xun uu kala dhexeeyo ayaa shirkadan ka bilaabay California sanadkii 2017-kii, isaga oo ku wehelinayay nin kale oo lagu magacaabo Moses Pinkis, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. War-saxaafadeed lasoo saaray oo lagu qoray bogga shirkadan bilowgii sanadkii 2018-kii ayaa lagu sheegay in Rihanna ay kasoo qeybgeli doonto daahfurka furitaanka shirkadani. Waxaa dacwadda laga gudbiyey lagu sheegay in shirkadda majaajilada ee Fenty Entertainment ay heshiisyo la gashay 15 barnaamij oo la doonayay in Rihanna ay ka qayb gasho xafladahoodana, waxayna Dadkaasi ka qaateen lacag gaaraysa 15 milyan oo dollar, iyaga oo wax fasax ah ka haysan Rihanna. Inkastoo Mr Fenty uu yahay Rihanna aabaheed, ma haysto awood uu ku matali karo Rihanna, xaqna uma laha inuu isticmaalo magaca shirkadeeda si uu faa-iidooyin uga helo. Sidaasi waxaa yidhi dacwad ogayaasha mid ka mid ah. Warka habeen oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.